Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fillah, maadaama bishii Ramadaanka ay soo dhammaatay oo hadda ay taagan tahay gebagebo, ayna ka hartay laba beri iyo wax la mid ihii, waxaa laga maarmaana in la xusuusnaado saddex acmaalood ama saddex waxyaalood oona sugaya inaynu qabanno marka bisha Ramadaanka ay gabagabada soo gaarto. Midda u horeysa waxa weeyaan sakaatulfidrigi, sida uu leeyahy Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacaala canhu aw canhuma, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama farada zakata alfitri min Ramadaan cala annaasi saacan min tamrin, saacan min shaciirin, cala kuli xurin aw cabdin, dakarin aw untha min almuslimiin. Waxa uu leeyahy Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacala canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam zakaatulfidriga ayuu waajib yeelay, wuxuuna ku waajib yeelay dadku inay bixiyaan. Waxaa la bixinayana waxa weeye yacni qadar cunto aan la siiyo dadka masaakiinta ah, waxaana waajib ku tahay calaa kulli xurin aw cabdin, dakarin aw unthaa min almuslimiin, mid kasta oo xor ah ama addoon ah ama dhadig ah ama lab ah oo muslimiinta. Micnaha qof waliba oo muslim yahay waxay ku noqonaysaa waajib sakaatufidriga inuu bixiyo. Xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa la bixin jiray. Watuu lahaa xadiiskii Aba Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu: Kunaa nukhriju zakaata alfitri saacan min tacaamin. Waxaanu ahaan jirnay kuwa bixiya xilliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, yacni saac ama suus ama yacni koombo oo cunto ayaanu bixin jirnay. Marka zakaatulfidrigu sida culummadu ay qabto waxa weeyaan waa waajib buu qofka ku yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa ayaa waajib yeelay. Ereyga farada ayay culamadu waxay ka qaateen inay waajib tahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam yani farada zakaat alfidri, zakaatulfidriga ayaa la waajib yeelay. Marka inay waajib tahay ayaa culummadu ka qaateen. Imaamu Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo rag badan waxay qabaan inay waajib tahay, waana sida xooga badan weeyaan. Marka kow, marka u horeysa waxaa la rabaa sakaatulfidrigaagi inaad meel ku ogaato oo aada bixiso salaada yani ciidda ka hor, intaan ciidda la tukan ka hor sakaatulfidrigaagi ku dadaal inaad bixiso. Labo, camalka labaad laga doonayo marka bisha Ramadaan gabagaba noqoto waxa weeyaan in aad yacni salaadii ciidda u diyaar garowdo, aada sii barato nabiga caleyhi salaatu wasalaam salaada ciidda ah, yani habkuu aadi jiray, habkuu oo soo noqon jiray, yacni waxyaalaha la xiriira salaada ciidda inaad sii barato laga maarmaan weeyaan. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan bisha Ramadaanku markay dhammaato waxaa ku xiga bil la yidhahda Shawaal. Bishaa Shawaal loo yidhaahdo, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ammaanay in 6 bari laga soomo. Nabigu wuxuu leeyahay: "Man saama Ramadaana wa atbacahu sittan min Shawaalin", qofkii sooma bisha Ramadaanka oo raaciya 6 bari oo bisha Shawaalah, nabiga calayhi salatu wuxuu leeyahay: "Kaana ka siyaami dahri", wuxuu ahaanaya qofkaasi sidii qof sanad soomanaa oo kale. Bishii Ramadaankii baa dhamaysay, bisha ku xigta Ramadaanka Shawaal baa la yidhaahdaa. 6 bari haddaa ka soonto waxay la mid noqonaysaa adiga oo soomanaa sanad oo dhan adiga soomanaa. Sidee marka ku dhacaysaa? Yani sidee ku noqonaysaa qofkaasi sanad buu soomanaa? Saan ognahay, yani Ilaahay subxaanahu watacaala qofka camalka uu la yimaado 10 goor ayaa loo laalaabaa. Bishii Ramadaanka bil bay ahayd, marka Ilaahay subxaanahu watacaala 10 goor kuu laalaabo 10 bilood bay noqonaysaa. Saan ognahay, 6 beri markaad soontana oo 10 lagu dhuftana waxay noqonaysaa 60 beri. 60-ka berina waxa weeyaan waa 2 bilood. Marka labadaa bilood iyo 10-kii markaa isu geyso waa 12 bilood. Waxay la mid noqonaysaa qof soomanaa yacni hal sano. Markaa lagu dadaalo, kow, sakaatu fidriga markaa lagu ogaado; labo, ciidda iyo axkaamteeda lasii barto; saddex, waxa weeyaan Shawaal hala soomo 6 beri. Lixda beri bisha Shawaal la soomaa, haddaa rabto waa isku xiriirin kartaa oo lixda beri baa isku xijin kartaa. Haddaa rabtana waxa weeyaan waa kala qaymin kartaa, asbuuc walba yani maalin laba maalmood ka soomi kartaa. Adigu waxaa lagaa rabaa bisha Shawaal dhexdeeda inaad soonka lixda beri aad dhamayso. Wallahu subxaanahu wa tacala acla waclam, wajazakum Allah khayr, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.